Okay, maasha Allah. Marka waxaan nidhi business kasta oo horumar gaara ama ma garanaysaa waxa weeyaan dee si fiican u socda oo guul gaara wuxuu ku xiran yahay in maaragtay team aqoontii iyo tayadii intaba leh iyo waayo aragnimadii intaba leh ay maaragtay businesska gacanta ku hayaan ama ganacsiga gacanta ay ku hayaan. Sidaa daraaddeed afarta qof oo hadda u jeedaan waxaa madax u ah ninkan la yidhaahdo Ben. Ninkan marka waa nin khibrad u leh barnaamijka network marketingka ama kambaniyada noocaan kale ku shaqeeya, oo wuxuu khibrad leeyahay 20 sano oo khibrad ah ayuu leeyahay. Yacni asagoo sidoo kale soo lahaa kambaniyo hore oo network marketing ku shaqeeya oo maaragtay CEO ka ahaa. Ninka dhinacan xiga oo hadda ujeedaan wuxuu u qaabilsan yahay xagga, maxaan ku idhahdaa, product developmentiga ayuu u qaabilsan yahay. Xagga product developmentiga ayuu u qaabilsan yahay. Gabadhan waxay u qaabilsan tahay, tusaale ahaan oo kale, hadda marka adiga productiga aad dalbatid oo ay kuu timaado oo aad rabtid inaad isticmaashidoo kale, waxay kaala talinaysaa yacni productiga saa u isticmaali lahayd, waayo wax kastoo adduunka isticmaalaysid waa inaad leedahay yacni qof maaragtay tala kaa siiya iyo qaabka u isticmaali lahayd. Ninkan oo kale waa director of network marketingka, wuxuu u qaabilsan yahay suuqgeynta guud iyo suunka maaragtay inuu tababarada u qabto. Marka tiimkaasu waa tiimka kambaniga madaxda ka ah. Shirkaddan Live Good ujeedkeeda guud waxa weeye dadku inay bad qabaan oo caafimaad helaan oo ahaadaan kuwa caafimaad qaba, ayagoo markaas kambanigan waxa weeyaan yani lacag badan aysan kaga baxaynin. Waa inay caafimaad helaan, ahaadaan kuwa bad qaba, ayagoo markaas aan jeebkooda wax badan oo lacaga ka baxaynin. Yacni productigii ayaa raqiis ah weeye macnaheedu. Marka shirkadda Live Good waxay kuu keentay, maxaan ku yidhaahdaa, fursad bay kuu keentay, taasoo markaas waxa weeye aad ka samayn karaysid dhaqaale, dhaqaalahaasoo waxa weeyaan dee noloshaada iyo waxa adiga u baahan tahay markaas aad waxa weeyaan ama ku iibsanaysid ama aad ku noolaan lahayd, si markaa aad u samaysid isbeddel nololeed aad u samaysid. Weli waxaan ku dhex jirnaa productigii. Productigan waxaa lagu sameeyey waddanka Maraykanka, maadaama kambanigan waxa weeyaan kambani Maraykan uu yahay, dawooyinkan uu soo saarayo waxaa lagu sameeyey waddanka Maraykanka ayaa lagu sameeyey. Dawooyinkan waxaa markaa approve gareeyey ama ansixiyey qolada loo yaqaano GMP, oo ah qolo ma fayadhowrka iyo tayada productyada lasoo saaro ama dawooyinka lasoo saaro ku shuqul leh, oo markaa fiiriya productigan in, maxaan ku yidhaahdaaye, la suuq geyn karayo oo bini'aadanka maarata waxa weeyaan dee lala wadaagi karayo oo, maxaan ku yidhahdaa, dadka aysan waxba yeelin. Marka xagga quality ayay waxa weeyaan waxay ka siiyeen approval. Sidoo kale shaybaaro ayaa maaragtay lagu tijaabiyey, shaybaaradaas oo markaas fiirinaya yacni xagga tayada ama xagga maaragtay in waxyeelo ku jirto productiga lasoo saaray, ayagoo markaa caddeeyey productiga inuu yahay product la isticmaali karayo oo nadiif ah. Halkaa marka saa uga jeedaan waa 15-ka producti wuxuu kambanigu soo saaro. Kuwo kaloo cusubna way jiraan oo hadda ay soo wadaan, laakiin almost hadda kuwa aan aragnay waxaa ka mid ah 15-ka halka ka muuqda. Kambaniga wuxuu cajiibka ku yahay waxa weeyaan halkan waxaa la sameynayaa isbarbardhig ku saabsan retail price. Retail price waxa weeyaan qofka aan memberka ka ahayn kambaniga haddii uu magaranaysaa dawo doonayo inuu gato ama product uu gato oo kale. Halkan waxaa inoo yaala dhinacan waa productiga ka mid ah productyada kambaniga Live Good. Halkaana waxaa inoo yaala laba product oo ka duwan oo ah kambaniyo kale product ay soo saaraan. Sida darteed qiimaha waa arki karaysaa differencega. Quality ahaan kambanigana productigiisa ayaa maxay tayo sarreysa, laakiin halkan haddaa fiirisid qiimuhu aad buu u kala duwan yahay, oo waxaa raqiisan productiga Live Good ayaa raqiisan. Marka quality iyo qiimo jaban ayay isku darsatay kambanigan. Halkan marka waxaa la yidhi qofka memberka ah wuxuu bixinayaa lacag yar. Tusaale ahaan oo kale kambaniga haddaa xubin ka noqotid caawa oo aad doonaysa inaad product iibsatid, waxaa lagaa siinayaa qiimo jaban. Tusaalaha lasoo qaatay halkan waxaa la yidhi member price, yacni qofka xubinta ka ah kambanigan waxaa laga siinayaa dawada inii muuqataa 9.95 ayaa laga siinayaa. Qofka retail price-ka ah, retail price waxa waaye waa qof doonaya inuu maaragtay xubin noqdo ma rabo, laakiin wuxuu rabaa productiga inuu iibsado. Sidaa daraaddeed qofka intaas ayaa laga siinayaa. Marka adiga inaad member noqotid, faa'iidada labaad kugu jira waxa weeye haddii maanta product u baahatid, waxaad ku helaysaa qiimo jaban ayaad ku helaysaa. Halkan waa caddaymaha iyo shahaadooyinka maaragtay xagga productiga weeyaan oo halkaana kaga muuqata. Marka product kasta oo kambaniga Live Good uu soo saaray waxaa tijaabiyey, sidoo kale ansixiyey Shaybaar la aqoonsan yahay. Halka marka waxa weeye su-aashu waxay tahay, maxaan ugu soo biirayaa? Marka sababta ugu soo biiraysa LiveGood waxa weeyaan waa lixdan qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxa weeye number one, amazing product. Waa annaga soo arkayna, waxa weeye producta xagga quality, yani xagga tayada inaba caadi ahayn buu companigan waxa weeye soo saaray. Sidoo kale xagga qiimaha, incredible prices, xagga qiimahana waa aragtay aad buu u jaban yahay. Waa qualitygii iyo pricekii oo labadaba maxay aad u macnaha waxa weeyaan qualitygii oo high ah iyo productigii iyo waxaan ku radaa pricekii oo low ah, yani qiimo jaban ayaad ku helaysaa. No ownership. Halkana waxa weeyaan qofka haddii tusaale ahaan kale adiga hadda cadadka u baahatid aad dalbatid, yani waad helaysaa oo productiga maarata waxa weeyaan sideeda bay kugu imaanaysaa, oo maarata waxa weeyaan laguma dhahayo quantitygan baa dalbatay iyo quantitygan baa dalbatay. Yani waa horaad ka helaysaa inta marka adigu aad dalbatid waad heli karaysaa, oo no outship, no monthly products to buy. Number four waxa weeyaan yani laguma dhahayo bishaana waa inaad iibsataa dawadan iyo dawadan si aad u samaysid lacag. Yani wax khasaba ma jiraan oo lagu dhihi mahayo bishaan waa inaad productiga intaa la eg ama xaddiga intaa la eg oo productiga waa inaad gadataa, laguma dhahayo. 90 days money back guarantee, yani 3 bilood lacagtaadii waa maaragtay waxa weeyaan waa lagu soo celin karaya haddii aadan ku qancin productiga. Number one business, yani halka marka la fiiriyo kambaniyada maaragtay network marketingta ku shaqeeya, waxay ka mid tahay kambaniyada number one-ka ugu jira oo ugu horeeya xagga maxaan ku yidhaahdaa network marketingka maanta. Affiliate composition plank ayaan isla eegaynaa. Kambaniga LiveGood waxaad lacag uga samayn karaysaa ama dhaqaale uga samayn karaysaa lix qaab ama lix hab oo kala duwan oo ah kuwa hoos ka muuqda. Waaya, midka koowaad waxa weeye weekly fast start commissions baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan waa isbuucle, oo asiga isbuucle ayaa maaragtay loo qaataa. Kana waxaa la yidhahdaa matrix commissions baa la yidhahdaa, waa bile. Matching bonus isna waa bile. Retail commissionskan waa isbuucle. Influencer bonus iyo diamond bonuskana waxa weeyaan diamond bonus poolkana waa bilo weeye. Marka mid kasta waan dul istaagi doonaa, waan isla eegi doonaa qaabka lagu helo insha Allah. Tan koowaad baan soo qaadanaynaa oo ah lacagta isbuuclaha ah. Lacagta isbuuclaha ah waxaa ku helaysaa qaabkan hadda hoose oo arki doono oo aan sharixi doono ayaad ku helaysaa. Tusaale, halkan waxaa inagu qoran level, rank ayaa inagu qoran. Marka halkan unranked macnaheedu waxa weeye adiga tusaale ahaan caawa waa isdiiwaan gelisay. Marka caawa isdiiwaan gelisay, hal qof baad diiwaan gelisay ka soo qaad. Marka unranked baa tahay oo wax darajaa maada gaarin, oo kambaniga darajada waxaa lagu gaaraa laba qof. Marka hal qof haddii aad keentay, qofkaas waxaad ka helaysaa 50% ayaad ka heli doontaa. Qofkaas 50% ayaad ka heli doontaa. Haddii marka darajada labaad aad gaartid oo laba qof aad keentid, qofka linkigaaga tooska u haysta waxaad ka helaysaa 50%. Qofkii linkigaaga toos u haystay haddii markaa qof kale uu keeno oo asagu qof uu keensado, adigii waxaad ka heli doontaa 10%, taasoo markaa noqonaysa adiga level two-gaaga, yacni qofkii aa keentay baa qofkan sii keenay. Darajada labaad waxaa loo yaqaanaa silver. Qofka tooskaaga tallaalan mar kasta oo linkaaga haysta 50% ayaad ka heli doontaa. Qofka tooskaaga tallaalan qofka uu keenayna waxaad ka heli doontaa 10%. Qofkan 10% aad ka heshay oo level two-gaaga ahaa, qofka uu keeno oo level three-gaaga kuu noqon doona waxaad ku yeelan doontaa 5%. Darajada saddexaad ee gold marka aad gaartid, waxaa lagu siinayaa ilaa iyo levelka lixaad ayaa maaragtay waxa weeyaan waxaa lagaa siin doonaa commission isbuucla ah. Platinumka marka aad gaartid, ilaa iyo levelka sideedaad ayaa waxaa lagaa siin doonaa commissionka isbuuclaha. Diamondka marka aad gaartid, ilaa iyo levelka 10aad ayaad ka heli doontaa commissionka isbuuclaha. Halkaa marka hoose haddaad fiirisay, waxaa lagu leeyahay qof kasta kaasoo markaas aad kusoo xirtay shirkadda LiveGood, kaas oo bixiya lacagta memberka and affiliate-ka $10 iyo 40-ka qofka bixiya oo isku noqonaysa $50, qofki bixiya waxaad ka heli doontaa $25 commission ah isbuuca uu isdiiwaan geliyey. Isbuuca ku xiga ayaad ka heli doontaa.
Tusaale ahaan marka halkan waxa ku qoran you waa adigii, waa waxa hadda aan soo sharaxaynay, waa iyadoo lasii faahfaahiyey weeye. Marka waxaan nidhi qofka adiga aad keentay 50% baad ka helaysaa. 50% marka maxaa u dhigantaa? 50% waxay u dhiganaysaa $25 ayay macnaha u dhigantaa, waa 25, 25 ayaad ka helaysaa. Tanna waxa weeyaan waa iyadoo diagram sawir kale lagu muujiyey, si fahamku usii fududaado ayaa sawir kale lagu muujiyey, oo adigii waa kana. Marka qofkan qofkan baa soo xariisay ama linkigaaga aad siisa. Marka qofkii maxaad ka heshay? $25 baad ka heshay, waana levelkaaga koowaad oo qof koowaad, oo qofkan waa qofkii koowaad, toos ba adiga maxay kaaga tallaalan yahay ama linkigaaga u haystaa. Tusaalihii aan weli sii wadnaa, waayo waxaan rabnaa inaan si fiican wax loo fahmo. Waxaa la yidhi qof kasta oo toos kaaga tallaalan 50% baad ka helaysaa, taasoo u dhiganta $25 qof kasta. Haddii marka adiga 10 qof aad toos linkigaaga u siisay oo isdiiwaan geliyeen, 10-kaa qof qofkii waxaad ka helaysaa $25. $25 markii lagu dhufto 10 waxay inoo noqonaysaa $250 bay inoo noqonaysaa. Halkaa marka waxaa lagu yidhi yacni dadka inta alla inta adigu maaragtay u baahan tahay ayaa linkigaaga siin karaysaa oo iska tallaali karaysaa. Yacni kuma xadidna saddex qof iyo shan qof iyo kuma xadidna. Waayahay, halkaa marka darajada koowaad ee bronze ayaad joogtaa. Bronze marka aad joogtid, waa annaga niri markasta qofka kaa tallaalan waa 50% oo waa $25. Qofkaa keentay qofku sii keeno oo qofkaaga labaad noqonayana 10%. Marka 10% waxay u dhiganaysaa 50, waxay u dhigantaa macnaha $5 bay u dhigantaa. Oo tusaale ahaan dee 50% markuu lagu leeyahay, yacni 50% $5 bay noqonaysaa. Marka qofkaa keentay qofku sii keeno waxaad ka helaysaa 50% oo u dhiganta $5. Si markaa u noqoto darajada bronze maxaa lagaga baahan yahay? Keliya waxaa lagu yidhi soo xaree ama linkigaaga si toosa uga tallaal laba qof, waxaad noqonaysaa darajada bronzaha loo yaqaano oo ah darajada koowaad ayaa noqonaysaa. Sawirkan ayaa inoo soo caddaynaya marka wax kasta. Marka adiga kan aad tahay waxaad keentay A iyo B. A iyo B labadan qof waa labada qof oo darajada bronzaha ku gaartay. Labadan qof maadaama adiga toos ay kaaga tallaalan yihiin, qof kasta waxaad ka helaysaa $25. Labadii qof dadka ay keeneen waa kuwa aan niri 10% baad ka helaysaa, oo waa maxay? Labadana kiiba 5 baad ka heli doontaa ayagana. Darajada labaad waa silver. Darajada labaad waa silver. Silver marka waa maxay? Silver asaga ilaa iyo levelka afraad ayaa commissionka ku yeelanaysaa, waan nidhi isbuuclaha ah. Marka levelka koowaad waad iska garanaysaa, waa qofkii toos kaaga tallaan lahaa, waa 25. Level 2-ga ama qofkii labaad waa $5 oo 10% dhigata. Level 3-gaaga waa 5%. Level 4-kana sidoo kale waa 5%. Marka waxaan isla soo aragnay qofku bronze markuu noqonaya ama darajada koowaad inuu laba qof keliya u baahan yahay inuu linkigiisa siiyo, oo markaa darajada maxay wuxuu gaarayaa koowaad ee bronzaha. Haddaba waxaan isla arki doonaa marka saddex qaab oo aad ku noqon karaysay darajada labaad ee companiga LiveGood. Qaabka koowaad aad silver ku noqonayso waxa weeye inaad 20 qof iska tallaashid, 20 qof inaad iska tallaashid oo si toosa linkiga aad isaga tallaalaan. Marka dadka guud ee kaa tallaalan waa 20, tiimkuna waa 20. Marka darajada silverka waad noqon karaysaa. Ama inaad optionka labaad dooratid oo aad tiraahdid 10 qof inaad toos iga tallaashid, tiimkaagana guud ahaan uu kuu noqdo 20 qof. Ama 10-ka qof, yani 10-kan qof, qof ka mid ah hadduu rabo 20-kaba ha keeno, ama laba qof ha kugu keento. Muhiimadda waxa weeye tiimkaaga inuu 20 gaaro, 10 qofna si toosa linkiga isaga tallaasho. Waa optionka labaad ama qaabka labaad ee ku noqon karta darajada labaad ee kambaniga. Darajada saddexaad oo ah midda anagu hadda aan ku dhaqanno, waxaad ku noqon karaysaa inaad saddex qof oo darajada koowaad jooga aad soo saartid. Darajada koowaad maxaa lagu noqonayay? Waxaa lagu noqonayay qofki inuu laba qof keeno. Marka saddex qof oo kiiba laba qof uu haysto inaad maaragtay soo saartid ama maaragtay ay kaa tallaalan yihiin, tiimkaagana uu noqdo 20, ayaad ku noqon karaysaa darajada labaad ee kambaniga LiveGood.
Darajada goldiga markaad joogtid, waa darajada saddexaad ee kambaniga LiveGood. Commissionka isbuuclaha ilaa iyo levelka waxaad ku leedahay lixaad. Level kastana boqolleyda aad ka helisid waa tan ku muuqata. Lacag ahaan wax u dhigmaysana waa taasa. Marka waxaan isla arki doonaa sidee ku noqon karaa qofku gold asna. Saddex qaab oo ayagana aad ku noqon karaysid gold waxa weeye 30 qof inaad si toosa linkigaa uga tallaashid, tiimkaagana uu 100 gaaro, gold waad ku noqon karaysaa. Ama inaad qaabka labaad dooratid oo ah saddex qof oo darajada labaad haystaa inay linkaaga toos uga tallaalan yihiin, tiimkaagana uu yahay 100. Ama sidoo kale inay kaa tallaalan yihiin afar qof oo saddex ka mida mid 30 uu haysto, tiimkiisu 30 30 uu yahay, lugna ay tahay 10, tiimkaagana uu 100 gaaro. Qaabka darajooyinka lagu gaaro waxa weeye cashar gaaray u baahan tahay oo dadka maaragtay memberska noqda oo xubnaha company kusoo biira tababar gaara jira oo loo qabto oo lagu tababaro. Marka insha Allah kolley dee waxay la tahay inaad fahmi doontaan adinkuna insha Allah. Darajada afraad ee companyga waxaa loo yaqaanaa platinum baa la yihahdaa. Platinumka waxaa commissionka isbuuclaha ku yeelanaysaa waan kuri ilaa iyo levelka sideedaad ayaa lagaa siin doonaa. Lacag ahaan halkan bay ka muuqataa. Marka waxaan isla arkaynaa platinum sidee ku noqonaysaa. Platinum waxaad ku noqonaysaa sidii oo kale saddex qaab baa jirta. Qofka inuu 10 qof waxa weeyaan uu siiyo linkigiisa ama si toos isaga tallaalaan, tiimkiisana uu noqdo 500. Ama inuu qaabka labaad qofku qaato oo ah saddex qof oo goldiya inay ka tallaalan yihiin oo darajada macnaha saddexaad jooga, saddex qof oo darajada saddexaad jooga inay linkigaaga ka tallaalan yihiin, tiimkaagana intaa uu gaaro 500. Ama in maxaan ku idhahdaa afar qof yani inay kaa tallaalan yihiin lugtan oo 150 haysata iyo lugtan oo 150 haysata iyo lugtan oo 150 haysata iyo lug kale oo 50 haysata, yani inay kaa tallaalan yihiin oo linkigaaga ay haystaan maxaan ku idhahdaa lug 150 ah iyo lug 150 ah iyo lug 150, saddex lugood 150 ah iyo lug afraad oo mid 50 ah, ayana waad ku noqon karaysaa darajada afraad ee platinumka haddii tiimkaagan uu gaaro tiradan 500 ah. Darajada shanaad ee kambaniga waxaa loo yaqaanaa diamond. Diamondka isaga commissionka isbuuclaha waxaad ku leedahay ilaa iyo levelka 10aad baa lagaa siinayaa. Haddaba waan isleeyahay diamond see ku noqon karayaa? Sida si lamida waatan saddex qof oo darajada afraad jooga ama platinum ah waa inay linkiga ay ka tallaalan yihiin, tiimkaagana uu gaaraa 2500. Ama in shan lugood oo maxaan ku lugtiiba 500 ay tahay ay kaa tallaalan yihiin, tiimkaagana markaas uu guud ahaan u noqdo 2500. Intaas ayana waad ku noqon karaysaa. Waxaan marka soo aragnay oo aan soo dhaafnay waa lacagihii isbuuclaha ahaa ayaan soo aragnay iyo commissionkii iyo sidii loo helayey. Qaybta labaad baan markaas la eegaynaa oo loo yaqaano matrixka. Matrix commissionkan asagu waa bilo weeye oo bil ahaan ayaa buu usoo dhacaa, oo qofka markuu companygan waxa weeyaan uu 2 bilood u dhammaato ayuu maaragtay lacagtan usoo dhacdaa, bilaha ah u bilaabataa. Marka halkan waxaa inoogu qoran unrank oo ah macnaheedu kambaniga adigu caawaad kusoo biirtay hal qofna maada qorinba, kaba soo qaad hal qofna maada qorin. Kambanigu wuxuu ku leeyahay haddii aad kusoo biirid kambaniga oo maxaan ku yidhahdaa hal qofna aada qorin, wuxuu kuu ogol yahay 12 level inuu dad kuu dhigo oo dad kaa siiyo. Dadkaasna waxa weeyaan mid kasta oo kamid dadkaa kamid ahna wuxuu kugu dhufanayaa 25 senti ayuu kugu dhufanaya. Yacni adigu qofna maada keenin, ogow, waa isdiiwaan gelisay, passwordkaaga userkaaga meel dhigatay, maxaan ku yidhahdaa $10 bishii waad ka bixisaa, maxaan ku yidhaahdaa jeega jeega u seexata. Kambanigu marka wuxuu ku leeyahay 12 level ayaan kuu ogolahay inaan maaragtay dadkaas siiyo. 12-kaa level markay kuu buuxsamaanna lacagtaa meesha hoose ku taalla ee $2,047.5-ka ah ayaad qaadanaysaa. Waa goorma? Waa markii levelada kambanigu uu ku yidhi waa kuu buuxinayaa ay kuu buuxsamaan. Haddii levelada marka aysan kuu buuxsamin lacag ma qaadanaya? Haa, lacag waa qaadanaysaayo kambaniga wixii uu ku hoos dhigayo markaa meesha kuugu jira ayuu 25 kuugu dhufanaya calaa qof.
Intii marka ay kuu noqoto ayaa bishii qaadanaysaa. Halkaa marka darajada koowaad ee bronzeha marka aad tahay, tii hore 12 level bay ahayd, kambanigu level kale oo kugu darayaa oo 13 level ayaa markaas la rabaa inay buuxsanto. 13-ka level marka kambanigu dee team buu ku siinayaa, adiguna dad baad qoraysaa. Marka lacagta aad helaysid oo ugu badan markaad joogtid darajada bronzeha, marka aad joogtid, lacagta ugu badan oo aad ka samayn karaysid xagga matrixka waa $4,095. Silver markaad tahay oo darajada labaad aad tahay, waa isku level weeyaan, waa 13 level, waa 4095 baad ka qaadanaysaa markii leveladan ay kuu buuxsamaan, 13-ka level markay kuu buuxsamaan. Lacagta aan ka hadlaya marka waa matrix baa la yihahdaa, waa lacagta ugu yar weeyaan oo kambaniga laga sameeyo. Darajada marka aad joogtay goldiga oo darajada saddexaad ah, ilaa iyo 14 level ayaa ma aragtay matrixka la ogolyahay in lagu buuxiyo. Adiguna waad buuxinaysaa oo kambaniga waad la buuxinaysaa, kambanigu dad buu ku hoos dhigayaa. Sidaa daraaddeed lacagta aad ka samayn karaysid xagga matrixka ugu badan markaad tahay goldiga waa 8,191. Platinum marka aad tahay waa isku lacag, waayo waa 14 level ayaa lagu ogol yahay matrix ahaan inay kuu buuxsamaan. Adigu iyo tiimkaaga iyo kambanigu inaad wada buuxisaan 14-ka level. Marka buuxsamaan, lacagta ugu badan aad ka samayn karaysid waa limitkaasay ku joogtaa, waa 8,191. Markaad diamond joogtid, waxaa lagu ogol yahay 15 level in maaragtay adiga iyo tiimkaaga iyo kambaniguba aa wada buuxisaan. 15-ka level markay wada buuxsamaan oo level kasta tirada laga rabay uu helo, ayaad waxaad qaadanaysaa $16,383 baad qaadanaysaa. Waa markii leveladan ay buuxsamaan weeye. Halkaa marka tusaale ahaan qofkan waxaa lagu yidhi waa adiga kaba soo qaadba, level koowaad wuxuu ku buuxsamaa laba qof. Waxaan ka hadlayno waa matrixki weeye, haddeertaan soo sharaxayna waxaan ka hadlayno. Marka godka koowaad wuxuu ku buuxsamaa labo, godka ku xigana wuxuu ku buuxsamaa afar, ilaa iyo labaad ku dhufanaysaa mid kasta. Tusaale marka halkan qofkan waxaa ugu jira 256 qof baa ugu jira leveladiis oo dhan. Marka 256 markuu ku dhufsado 25 senti, $64 buu qaadanayaa bishaas. Waa tusaale weeye. Haddii marka kambaniga uu ku hoos dhigo 8,192 oo aad ku dhufatay 25 senti calaa qof, $2,047-na wataas hadda aan soo sharaxaynay. Oo kambanigu marku intaas oo level dadka intaa marka ay gaaraan ayaa levelada 12-kii levelba kuu buuxsamayaan oo limitkooda ay gaarayaan. Lacagta markaa bil kasta usoo xaadiraysidna waa lacagta halka kugu qoran. Lacagta saddexaad waxaa loo yaqaanaa matching bonus, oo waa faa'iido wadaagga aad la samaynaysid tiimkaaga aad la samaynaysid weeye. Marka tan waxay ku xiran tahay markaas darajooyinka ay ku kala xiran tahay adigu marka aad joogtid. Qofka marka toos kaaga tallaalan adiga 50% ayaad ka helaysaa. Qofka toos markaa linkiga adiga u haysta 50% ayaa lagaa siinaya. Oo tusaale haddii qof adiga toos kaaga tallaalan uu $1,000 shaqaysto, adigana waxaa lagaa siinayaa 500 baa lagu siinaya. Qofkaasna kunkiisii uu qaadanayaa oo laga jari maayo asaga. Darajada silverka marka aad joogtid 10% ayaa lagaa siinayaa first generationka. First generation waxa dadkaaga macnaha adigu aa keentay. Second generationka oo ah yacni faracaaga labaad oo dadkaaga dadka ay keeneenna waxaa lagaa siinayaa 10% baa lagaa siinaya. Gold markaad joogtid 5% waxaa lagaa siinayaa firkaaga koowaad ama faracaaga koowaad. 5% sidoo kale waxaa lagaa siinayaa faracaaga labaad. 5% sidoo kale waxaa lagaa siinayaa firkaaga saddexaad ama faracaaga saddexaad ayaa lagaa siinaya dadka ah. Platinum markaad joogtidna 5% ayaa waxaa lagaa siinayaa ilaa iyo faracaaga afraad. Markaad diamond joogtid shan farac ayaa waxaa lagaa siinayaa 3% ayaa lagaa siinayaa. Tusaale marka matching bonuskii waa tusaale. Waxaan nidhi marka qofka direct kaaga tallaalan oo ninkaa toos u haysta 10%, 50% ayaad ku leedahay. Marka tusaale adigi waa ku kan ka soo qaad, u waa adigii, halkaana qofkan wuxuu keenay 10-kaa qof oo directigaa buu keenay. Marka 10-kaa qof oo directigaa qof kasta 50% buu ku leeyahay.
Silverka waxaan nidhi waxaa lagu ogol yahay laba generation, yacni generationka koowaad iyo generationka labaad inaad ka qaadatid, oo labada generation waa generationkan iyo generationkan weeyaan. Goldiga markaa tahay, intee generation baa lagu ogolaa? Waxaa lagu ogolaa saddex generation inaad ka qaadatid, yani saddex farac inaad ka qaadatid lacagta bilaha la wadaagtid 5%. Marka saddexda farac hadda meeye? Waa kow iyo labo iyo saddex. Saddexdaas farac waad la wadaagaysaa. Platinumna waxaa loo yiri iyo ilaa iyo levelkaaga, yacni faracaaga afraad baad ka qaadanaysaa, oo waa farac, afarta farac waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Afartaa farac ayaad maaragtay waxaad ku yeelanaysaa matching bonuska. Diamondkana ilaa iyo shan farac baa lagaa siinayaa, oo waa shantaa farac hadda u jeedno: kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa farac baad ka qaadanaysaa, 3% baad ka qaadanaysaa. Tusaaleha weli sii wadnaa, waa sii faahfaahsan oo tusaale kale ah. Tusaale ahaan, adiga waxaa lagu yidhi 10 qof ayaa direct kuu ah oo linkaaga ka tallaalan, tiimkaagana waaba 10kaas qofba. Lacagta markaa soo gashay oo matrix incomekaana kasoo qaad baa lagu yidhi $100 inay tahay. Dadka marka tooskaaga tallaalan maxaad ka qaadanaysaa baan ku yidhi? Waxaad ka qaadanaysaa 50%, soo maaha? Marka $100 50% tee ka noqonaysaa? Waa $50. $50 marka tiimkii tee qof buu ahaa? 10. 10 marka waxaad igu dhufataa 50, yacni 500 baa kaa soo gelaysa halkaas. Waa tusaale weeye. Silverka markaad joogtid, halkaa waxaa la yidhi 10 qof oo direct ah ayaad ku haysataa, tiimkaaguna waa 100. Matrixka incomeka soo galay ama lacagta matrixka soo gashana waa $100. 10% baa la qaybsanaysa generationka. 10% marka $100 intay ka noqonaysaa? $10 bay ka noqonaysaa. $10 marka waxaad ku dhufataa 100, waa $1000. Marka waa tusaale weeye, sida maarata usii fahantid baa loogu talagala. Kana waa tusaale kale oo waa goldigii, oo goldiga maxaa nidhi? Ilaa iyo generation saddexaad baa lagaa siinayaa baa nidhi. Marka 10 direct ah kasoo qaad, 10 qof baa direct kuga ah, tiimkaaguna waa 1000 qof. Lacagta matrixka ay sameynayaanna waa $50. $50 5% intee ka noqonaysaa? 2.5. 2.5 marka waxaad ku dhufataa 1000 ku dhufo, waa 2500. Marka waa tusaale weeye, saa u fahantid maxay matching bonuska. Halkaa marka waxa weeyaan waa iska tusaale weeye, dad macnaha waxa weeyaan sameynaya matching bonuskii. Yacni qofkan oo kale lacag wuxuu helay 13.25 buu helay oo matrix ah. Marka qofkii tooska uga tallaalnaa qofkan kalabar buu ka qaadanaya, waa 6.62. Waa aragtaan, qofkan oo kale $10 baa usoo dhacday qofkii. Marka qofkan uu ka tallaalnaa kalabar buu ka qaadanaya. Waa aniga niri qofka tooska kaga tallaala markasta wixii soo gala matrixka ayuu 50% ka qaadanaysaa. Halkaa marka waxa weeye, tan waa productiga weeye oo retail commissions baa la yihahdaa, waa xagga productiga. Productiga marka tusaale ahaan oo kale adiga qof baaba keentay keliya, qofkii aa keentay baa wuxuu gatay producti, qofkii waxaad ka qaadanaysaa 50%. Waa tii isbuuclaheed oo kale aan soo marinay waa la mid tahay. Bronze markaa tahay, darajada bronze aad joogtid, qofkii tooskaaga tallaalna hadduu product gato 50% baa lagaa siinayaa oo linkiga uu ka gato. Qofkan qofkii uu sii keenay hadduu product sii gatana 10% baa lagaa siinayaa. Silverka marka aad tahay ilaa iyo levelka afraad baa lagaa siinayaa productiga dadka ay gataan. Gold markaad tahay ilaa iyo levelka lixaad baa lagaa siinayaa productiga commissionkooda. Platinum markaa tahayna ilaa levelka sideedaad. Diamondka markaa tahayna ilaa iyo levelka 10aad baa lagaa siinaya commission productiga tiimkaaga ay sameeyaan markaas. Tan marka waxa weeyaan influencer bonuska, ayana waa xagga productiga. Tusaale ahaan oo kale, haddii bishaas aad soo saartid ama aad samaysid iib 2500 aad samaysid, productada sida markasta 50% baad ku leedahay, oo retail priceka waxa loo yaqaano aan soo arkayna iyo member priceka oo la kala jaray ayaa 50% ku leedahay. Marka company wuxuu sameynaya, wuxuu ku leeyahay haddii bil aad soo saartid 2500 tusaale ahaan, oo iib intaa leeg aad samaysid oo lacag intaa leeg aad soo xaraysid, waxaan kuugu dareynaa commissionkaaga hore 10% baan kaa siinayna, taasoo markaas guud ahaan aad helaysid 60%.
Haddii bil aad soo saartid 5,000-na, 20% baan kugu daraynaa oo commission dheeriyaan ku siinaynaa, taasoo dhigmaysa inaad helaysid 70%. 10,000 haddaad soo saartid oo iib 10,000 aad samaysid, 30 baan kugu daraynaa dheeri ah, taasoo markaa noqonaysa 80%. 25,000 haddaad samaysid, 40% baan kugu daraynaa, iyo intaadii hore, kontonkaagii hore, 90%. 50,000 haddaad samaysid iib ah, 50% baan kaa siinaynaa oo u dhiganta 100%. Marka waa product wey labada hadda, tii hore iyo tanba waa product wey. Waayaha, how does the matrix works? Sidee marka matrix u shaqeeyaa? Waayaha, tusaale ka soo qaad adiga caawa markaa Zoomka aan dhammaysay oo Zoomka aan ka baxnay, linki qof baa linkigiisa kugu casuumay, wuxuu isdiiwaan geli. Linkii marka aad soo geshid adiga oo magacaaga aad soo gelisid iyo Gmailkaaga aad soo gelisid, laakiin lacagta aad bixin, waxaad joogtaa boosku meel gaara ayaa joogtaa, boosku meel gaara ayaa joogtaa. Marka kumanaan qof ayaa booska ku meel gaarkaa jooga oo daafaha caalamka jooga. Sidaa daraaddeed qofkii ka mid ah oo ugu horreeya, yani dadkan qofkii ka mid ah oo ugu horreeya oo lacagta bixiya ayaa chance ama fursad wuxuu u yeelanayaa dadka inta kale inay isaga hoos yimaadaan powerline ahaan. Powerline waxa weeyaan qofba qofku ka soo horreeyey oo company uga soo horreeyey, waxa weeye fursad wuxuu u haystaa mustaqbalka inuu maaragtay oo matrix ahaan u helo oo dadkaas maaragtay asaga la hoos dhigo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka haddii companyga uu ku qancay oo uu fahmay inuu hore iska diiwaangeliyo si fursaddaas maaragtay uga faa'iidaysto. Halkan saa ugu jeedaan waa earn proof oo ah lacagihii soo dhacay xalayto. Saa u jeedaan waa June 22, yani 22-kii June xalay bay ahayd. Halkan waxaa ku qoran earned, qofkan wuxuu helay lacagta halka ku qoran waa xalay lacagii soo dhacay oo usbuuclaha ahaa weeyaan. Tanna waa sida oo kale, waa isla xalay. Tanna waa isla xalay. Yani waa caddayn waxaan maaragtay isu soo itaabsi inay yihiin. Aad baa umahadsantihiin asxaab sharafta leh, mar kale aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo celinayaa microfoonka hogaamiye Jalaqsane. Jalaqsane, back to you.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay injineerka, waanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye Dr. Axmed Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad maaragta halkan barnaamijkan caawa aad wada dhegeysateen, fahanteen insha Allahu tacaala. Intaasi haddaynu kaga nimaano warbixintii kambaniga oo kooban, waxaanu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waa lay maqlaa soo maa horta? Aad iyo aad haddii lay maqlayo hal hal hala soo qoro, haddii lay maqlayo kow kow hala soo qoro. Tan kaleeto waxa weeyaan qof kasta waxa weeye walaal waxaa looga baahan yahay meeshan inta aynu joognaa qof kasta inuu maaragtay qofkii meesha kusoo casumay la hadlo. Linkiyada iyo nambarada meesha lagu share garaynayana waxa weeyaan meeshan looma ogola. Waadna mahadsantihiin, qof kasta qofkiisii ha la hadla ayaynu idin leenahay. Waxaynu soo dhaweyneynaa markaan engineer, waxaynu markaan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal si uu inoo siiyo isaguna kelmadiisa motivationka ah. Soo dhow ayaan ku leeyahay engineer, insha Allahu tacaala, waadna mahadsan tahay.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay leader Jalaqsane. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen Doctor Axmed Cabdirasaaq oo xiisadda ku raaxaysanayay. Hal mara chatka kusoo qora mahadsanid doctorka, hal mara mahadsanid usoo qora insha Allah. Maasha Allah, xiisad aad iyo aad u qurux badan ayuu bixiyey, xiisadaasoo dadka walaalaha cusubna ay si fiican uga faa'iidaysanayaan, walaalihii horey memberska companyga LiveGood uga mid ahaana laftigoodana ay muraajaco u tahay, iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan ayay ahayd. Bilow ilaa dhammaad wax uu ka tegay ma jiraanba, xaqiiqatan wax uu ka tegay ma jiraan. Hadday noqon lahayd dhinaca marketingka, hadday noqon lahayd companyga iyo xilligu soo asaasmay, hadday noqon lahayd productyada companyga, wixii la mida. Waaya, in yar un baan ku dari doonaa haddii Ilahay qadaro. Diyaar ma loo yahay mise waa la seexda mise halkaasaan ku joojiya mise in yar baan raaciya? Ready isoo ready haddaad diyaar tahay. Waayahay, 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 waayahay. In yar baan ku daraya insha Allah haddii Ilahay qadaro, oo xiisaddii caawa ku jirtay ayaan soo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Bal hadda dhegahaaga in yar isii, in yar dhegahaaga isii. Haddaad jiiftayna soo fadhiiso, haddaad gaari wadayna gaariga istaaji oo meel parking istaag. Waxaan aan ka sheekaynayo waxa weeye inaad dhaqdhaqaaqid ma ogeli. Marka in yar dareenkaaga insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku tuso caawa haddii Ilahay qadaro.
Horta xiisadan wiigiiba hal mar ayaan publica u qabanaa walaalaha Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan, oo wiig kasta waan qabanaa xilligan oo kale. Sidoo kale xiisado kale waxaa jira Zoomam aan qabanno, qofka memberka isdiiwaan geliya oo iyaga WhatsAppka groupka ay ku jiraan membersku ayaan ugu qabanaa, aan soo dhignay linkigooda. Waxaan rabaa inaan kula dul istaago 10 qodob oo xaqiiqo ah oo haddii aad caawa ila fahantid ku jeclaysiin doona Live Good, oo aad oran doontid wax kasta oon hayo halkaa iga dhig, bal hadda waan u soo noqonayaa, halkaas haysii joogaan. 10-kaa qodob kula wadaagaa? One one c. 10-kaa qodob haddaad xiisinaysa, one one c, one one soo taabo. Hadda xaqiiqi baan ku sheegay, haddaad 10-kaa qodob haddaad fahantid, shaqo kastoo aad haysid kor baad u dhigaysa. Waxaad leedahay waan kugu soo noqonaya markaan Live Good meel ka gaadho ayaan kugu soo noqonaya. Waayo, qodobka koowaad ee ugu xiisaha badan waxa weeyaan, Soomaaliya haddana haddeerto xilliyadii u dambeysay ama dhowrkii sano u dambeeyey onlineka waa soo wada galnay. Qof walba wuxuu doonayaa in uu xor noqdo oo gurigiisa isagoo jooga inuu shaqaysto, online ku shaqaysto. Keliya mobile iyo internet keliya ayuu u baahan yahay qof kastaay, taasuu doonanaya. Haddaba kambaniyo badan waan soo aragnay, kuwo kalena hadda laga yaaba inaad ku jirto ka shaqaynaysid, anoon kulahayn kata kulahayn kuwa kale, laakiin bal hadda aan qodobadu istaago. Number one, qodobka soo jiidashadaada leh ee Live Good ku jeclaysiinaya waxa weeyaan, oo kambaniyo kale uu xaaladda uga saarayo, waa kaas: waa no buying or selling of products to make money. Yani wax lagugu khasbayaa ma jiraan oo lagu odhan maayo dawo iibi ama soo iibso ama sii iibi markaasaad lacag helaysaa. Shaqadaa cidiba kugu khasbi mayso. Kambanigan waxaa la yidhahdaa xorriyad, xorriyo. Soo jeedid qodobka haddaa fahanti, one one c. Yani adoon buying samayn, selling samayn ayaad lacag ka helaysaa kambanigan. One one c haddaa fahantay. Yani khasab ma jiro dawo iibi ama sii iibi, raashin soo iibi ama sii iibi, saliid iibi ama sii iibi. Marketingka noocaasa halkan ma yaalo, waa xora, xor wey, xor. Numberka labaad kambanigan kusoo jiidashada leh waxa weeyaan, ayaan raba inaan aad hoosta ka xariiqno, kambanigan sida uu Doctor Axmed ku sharaxay aad arkaysid screenshotka, waxaa laga leeyahay waddanka USA ayaa laga leeyahay, xarunna uu ku leeyahay. Weliba qoladan la FDA ayaa approval ku sameeyey qualityga productgan, yani iyaga ayaa ansixiyey. Waa hay'ad qaabilsan Maraykanka u qaabilsan kambaniyada dawooyinka soo saara in ay shahaadada siiyaan. Marka kambanigan shahaadadaasna uu haystaa. Number two two c haddii aad fahantay qodobkaasna, oo kambanigan maaha mid meelahan ka soo baxay ama meelo yaroo luuqluuqa maaha, waa cariga Maraykanka ayuu bannaankaa degay, shahaadadaasna waa haystaa sidaad ka arkisay sharaxaad ka arkisay. Qodobka saddexaad ee xiisaha leh waxa weeyaan kambanigan ee soo jiidashada leh, qodobo qodob kama dhacee, you can earn up to 2000 every month, yacni $2,000, weliba ka badan, $2,047 waa tii xisaabta calculatorka uu kugu qaatay Doctor Axmed kuu sharaxayay. Yani in ka badan $2,000 ayaad ka shaqaysan kartaa kambanigan bishii oo kaa soo gelaysa kambanigan adiga oo aan qofnaba qorin. Hadda warkaan ma odhanayaa Live Good baa tiri, adoon waxba qorin, waxba diiwaan gelin, marketing samayn, dad kaalayaa soo yaaca odhan, ayaad laga saadaalin karaa inaad kambanigan ka heshid $2,000. Three three soo qor haddaa ifahantay. Three three soo qor haddaa ifahantay. Oo laakiin see ku helaysaa lacagta haddaad tiri dawani ha iibin? Calaam saxda kusoo dhacaysa waxaan mariya, yani dawadii iibba khasab laguma khasbinba, dadkeenna lagumaba khasbinba. Lacagtu xaggee ka imaanaysaa? Casharka dhan ayaa laguu sharaxaya, laakiin adiga waxaa lagaa doonaya oo keliya kambanigan inaad isdiiwaan gelisid oo uga mid noqotid $50 oo keliya, bil kastana aad $10 ilkaha kusoo qaadato aad iska bixisid. Qodobka siduu cadiya waa cadiya chatka kusoo. Waxa kambaniga horta adiga kaa rabaa wax kale maaha, $50 oo platformka website-kana diiwaangelin, registrationa bixi, waa diiwaangelin. Bil kastana si softwarekan uu kugu shaqeeyo, websitekan uu kugu shaqeeyo, $10 bixi. Waa dukaan aad karaysatoo kale, ama lacaga kusoo gasho ama yuusan kusoo gelin, $10 ayay kaa rabaan bil walba. Haddaad bixin weyday dukaanka waa lagaa xidhanaya oo kiradii kale. War warkaas macadiya mise ma cadda? Waxay kaa rabaan macadda mise ma cadda? Hadday caddahay good, waa caddahay soo ma? Lixda qodob ee laga faa'iidaysanaya markaa waad ka faa'iidaysan karaysaa ee platformkan. Waaye qodobka afraad aan soo aado kan. Marka waxa weeye kambanigu haddaan tiriga sharaxo, $2,000 waa la sharaxay, waa matrixka waxa loogu yeedho. Kambanigu dadka isqoraya ay liidaradu ay qorayaan ayuu jimcaha qaybiyaa. Marka qof kugu soo hagaagaya, laba kugu soo hagaagaya, wiiga waxba lagu siinaya, wiiga wax lagu siiyaa. Waxay ku xidhan tahay systemkiisu wuxuu qaybinaya, qof bilaadan qaybin maayo. Dunidoo dhan baa isqoraysa, waxa isqoraya ayaa saa loo qaybinaya, nasiibka waxa kugu soo hagaagaya. Tusaale yar haddaan ku siiyo, kambanigan chatka igu soo qarada xiisadda haddaa ku jirtay, goorma ayaa la aasaasay kambanigan? Bisheebuu suuqa soo galay? Waxaan rabaa wixii inaad xifdisid oo aad leader noqotid caawaba oo shaqo tagtid.
Kambanigan goormuu suuqa soo galay? Maasha Allah, jalaqsan ay uu soo horqoray Axmed Sicadiya. Waa mahadsantihiin. Qof ag wata, guulaysa dhammaantiin. Wuxuu soo galay bishii December 13-keedii ayuu soo galay suuqa, yimi kambanigan. Haddaad la socotid oo aad nagu xidhan tahay, bishan hadda June aan ku jiro 13-keedii wuxuu u dabaaldegayey. Bishay buu u dabaaldegayey? Isoo bishii lixaad ayuu u dabaaldegayey. 13-kii June ayuu dabaaldegayey. Imise qof ayuu soo bandhigay oo kambanigan member ka ahaa? Chatka igu soo qor haddaad la socotay ood xisada ku taxan tahay oo aad reer nine tahay ama aad memberba tahay. Maasha Allah, Nadiira Guuleed ayaa usoo qortay. Axmed sidoo kale. Tiradaas ka badan, 400,000 oo qof ayuu u dabaaldegayey. Soo ma jeed? 400,000 oo qof. Dadkaas marka xay kambanigu geeyey? Dadkii isqoray ee memberska ahaa ayuu qaybiyey. Saa darteed qofba qof ka soo horgalo wuu ka fursad fiican yahay. Warkaas macadiya mise macadda? Ku odhan maayo wiigan wax ku siin, bishan uu ku siin, sanadkan ku odhan maayo. Dadka isqoraya ayaa dadka loo qaybinaya. Akoonkaaga wixii kugu dhaca unbaad bismilaysan haddii Ilahay qadaro. Bil walbana waxaad ku xisaabtamaysaa dadka isqora ee yani adiga lagu hoos dhigo. Tusaalahaan wiigan wixii isqoray markuu qaybiyo, hadduu shan qof ku hoos dhigo, shantaa qof markay bishu u dhammaato qofkiiba maxaa laga rabaa? Chatka igu soo qor. Tusaale ahaan imise dollar baa laga rabaa? $10 ayaa laga rabaa. Yes, $10-kaa buu adiga wuxuu kaa siinaya shantaa qof 0.25. Marka jawaan ha iska tolon markay bil ku dhammaataa odhan 2000 ee dollar meeday ha iska odhan. Calculator intaad soo qaadatid, numberka ku hoos yaalla unbaad ku dhufan, 0.25 ku dhufsanaysaa. Nasiibkaaga waxa kugu saagaaya systemkaasoo qabanaya. Laakiin mar walba qofba qofka ka soo horgalay wuu ka fursad fiican yahay. Inta hadday caddahay, qodobka aan ka gudbay number three soo qor insha Allah. Waxaan ku jiraa 10-ka qodob ee soo jiidashada leh ee kambanigan aad odhanaysid wixii kale aan hayay anoon maagayn oo dee wax aan qaarkood lagu soo liibaanayba halkaa haysoo joogaan, bal hadda kan ayaan waday aad odhanaysid. Qodobka afraad waxa weeyaan kambanigan soo jiidashada leh ee isagan aan tijaabinay, aan aragnay. Hadda qodobadan iska sheekayn maayo, kambanigu soo qortay waa la aragnay. Saddexda qodob waan soo tijaabin. Qodobka afraadan imaado waxa weeye waa weekly earning and monthly earning in Live Good. Waa in qofku hadduu shaqayso, marketing uu sameeyo. Oo marka qofku wuxuu yidhi kan matrix buu ahaa, laakiin qofku wuxuu odhanayaa anigu waxaan rabaana inaan marketing sameeyo, aan shaqeeyo oo aan dad barnaamij kusoo macsuumo, productyadii kambanigana aan iibiyo. Waa ikhtiyaar. Marka maxaa kusoo gelaysaa? Lacag dheeri ayaa kusoo geliya. Haddaad marka taa samaysid weekly lacag, wiigii kasta waxaa kuusoo dhici doonta lacag. Wiig kasta oo aad shaqaysatid ama tiimkaagu ay sii shaqeeyaan, lacag baa kuusoo dhacaysa. Sidoo kale monthly-gana lacag baa kuusoo dhacaysa. Weliba monthly-ga waxaa kuusoo dhacaya laba lacagood, matrixkii iyo matchingkii oo direct iyo indirectiba way kuusoo dhacayaan. Haddaad fahantay, 4 4 c waa qodob kale oo soo jiidashada leh. Already waxaan filayaa Khamiistii shalay ahayd inaan u dabaaldegaynay commissionadii noo soo dhacay intii dee shaqaysatay. Tanna haddaan sii waadixiyo, Khamiista qofka ii sheeg, chatka igu soo qor, qofka Khamiista lacagta helaya waa kee? Chatka igu soo qor, waa qofkee? Ma qof kastoo Live Good ka mid noqdaa Khamiista lacagta helaya, mise waxaa helaya, waan idhi, qofka shaqaystay marketingka sameeya? Yes, weeklyga Khamiista waxaa helaya qofka marketingka sameeya, ama isagu dad keensado ama dawo iibiya, ama isaga tiimkiisa ay dad keenaan ama ay dawo iibiyaan. Marketing qofkiis dukaanka u shaqeeya ayaa weeklyga helaya. Laakiin monthlyga ayaa helaya? Kii shaqaystay iyo kaan shaqaysanba monthlyga wuu helaya. Warkaas hadduu cad yahay, 4 4 chatka igu soo qor. Monthlyga labada qoloba waa helaya. Numberka shanaadan imaado. Kambanigan wuxuu cajiib leeyahay oo meel kale aadan ku arkayn. Haddaba lu fiirso: everyone get paid. Qof kasta oo Live Good ka mid ahay wuxuu helayaa commission buu, lacag buu helaya, lacag ayuu helaya, monthly ayuu helaya. Those who recruit and those who does not. Yani qof kasta oo wax qoray, marketing sameeyey, iyo kaan marketingka samayn, labaduba kambanigan waxay haystaan fursad ah inay lacag helaan. Oo kaan marketingka samayn lacagtuu helaya xaguu ka helaya? Chatka igu soo qor haddaa ila socoto way fahantay. Haddaadan iga seexan, chatka igu soo qor. Qofka marketingka sameeya garanay oo lacag buu helaya. Kaan marketingka sameyn lacagtuu helaya magaceed? Leader Jalaqsana igu soo horqoray, waa lacagta loo yaqaano matrix. Axmed Xasan, Daahir Ilays, maasha Allah, Cabdirasaaq Yuusuf, team ciiddaa ka badan baa qoraya. Waa matrix lacagta loo yaqaano ayuu helayaa ee marar badan aan soo sharaxnay. Number five, ma jiraa company saas? Jawaabtaas ku soo ma aragti? Hoos iigu soo sheeg haddaa aragtid. Okay, haddaa aragtid aniga hoos iigu soo sheeg. Waa ku salaamaya. Number six aanu imaado, direct bonus. Wuxuu kambanigan la yimid numberka lixaad eeg. Kambani la yimi isna ma hayo oo Maraykanka laga leeyahay oo si awooddaa u leh oo waxa uu gadayana la xaqiijiyey oo hay'aduhu ay jeegareeyeen.
Waa direct bonus base 50%. Wax kasto aad gedid waxaad helaysaa 50%, kala badh, 50%. Haddii qof uu isdiiwaan geli, member ah, heshid companyga ku qanco, $50 waxaa lagu leeyahay divide by two. Maxaad leedahay? Chatka igu soo qor. $25 ayaa direct ku soo dhacaya, waa kala badh. Marka wiigga adigay ku xidhan tahay teamka aad qori karaysid, adiga dadaalkaaga, product aad gedi karaysid, adiga dadaalkaaga. 50% ma jiro company awooddaa leh. Lacagtaasna weliba waxaa la helayaa weeklyga ayay soo dhacdaa. Haddaan kuu sharaxay, waa ta Khamiisa soo dhacda, waa waadax. 66 chatka igu soo qor haddaad kaana aad ku qanacday. Waa 10 qodob oo 10 kuba soo jiidasho leh oo aad Live Good aad bustaha dul dhigan doontid haddii aad fahantid. Numberka toddobaad, companygan wuxuu ogol yahay indirect. Indirect maxaa laga wadaa? Waa teamka adigu aad direct aad keentay waxay sii keenaan. Indirect le waxaad ka helaysaa celcelis ahaan 30% ayaad ka helaysaa celcelis indirectiga. Iyagana goormee kuu soo dhacaysa lacagtaasi? Weeklyga, lacagta Khamiis soo dhacda wey. Marka Khamiista maxaa soo dhacaya? Laba lacagood oo maxay kala yihiin? Direct waxaad u qoratayna way kuu soo dhici, ama alaabtaad iibisay ama members aad company u keentay. Indirect, teamkaagu waxay iibiyeen alaab ama members ay keeneenna, commission ayaad ka helaysaa 30%. 77 isoo qor haddii aad la yaaban tahay waxaan aan ka sheekeynayo. Qodobkaan aan ka tago, 77. Qodobka sideedaad waa matching bonuska, oo isagana doctoorku macaawo dhan uu sharaxayay, oo isagana waxa ay ku bixinayaan uu yahay 50%, 50%. Ma jiro company ku bixiya matching bonus 50%, maba jiraba. Haddaad aragtid, luuqay ka soo sheeg. Lambarkayga waad haysaan baan filaya, waa miskiinka maxaan Jaamac. Luuqa waxaad tiraahdaa, "Engineer kalaan soo helay," ku dhe, oo aqoonsigiisuna saa yahay, halkaa laga leeyahay, proofkiisa wata oo waxaa bixinaya dhe. Waayo inaga kambaniyadan midna inaga ma lihin. Su-aasha sax ma tahay mise ma? Live Good ma inaga iskale? No way, ma lihin. Kambanigan waxaan uga shaqeyna ku jeclaanay waa waxa uu la yimi weeyaan. Marka mar walba waxa weeye waa in indhahaagu ay furan yihiin. Hal meela aadan bustaha dhigane, waa inaad wax akhridaa oo tirahdaa opportunity waa isbarbar dhigaya, isbarbardhig. Maxaa wax lagu barayay? Isbarbardhig samee, insha Allah. Qodobka sagaalaad haddaan sheegada, waxaan u malinaa inaad caawa bustaha soo qaadanaysid haddaad meel kale joogtay. Weliba qodobkan wuxuu la hadlayaa dadka marketers company kale usoo shaqeeyey ama haddaba u shaqeynaya ayuu la hadlaya qodobkani. U fiirso, companygan maba yaqaanaba no weak leg, lug baa iga yar xagga commissionka marketing ma yaqaano. No strong leg, lug baa ii xoogganna ma jirto. No left ma eegayo, no rightna ma eegayo. No BV, wax la BV, business volume, soo buuxi lacaga intaa keen, intaa soo xare, marka intaasoo kun soo xaraysa, intaa helaysaa, ma yaqaano companygan. No stock list ma yaqaano. No force, wax lagugu khasbi maayo, ku raaxayso companygan. Oo maxaan uga jeedaa? Qofka haddaad haddeer qortid, lug hebel baa kuu buuxda ma jirto. $50 hadduu qofku bixiyo, 25 baa kuu soo dhaxaysa. Bidix iyo midig iyo bonus iyo EBV waxaas ma jiraan. Indirectga wixii dhacaba waa lagu siinaya. 99 soo qor haddaa fahantay qodobkaasna. Kolley reer marketers way ila fahmayaan, dadka kambanida kale kasoo shaqeeyey way garanayaan caqabadda u weyn ee ku dhacda. Maxaa ka mid ah? Laba lugood baa kambani badan la dhisaa, lug baa kuu buuxsamaysaba, koob shaaha heli maysid ilaa lugtan kale aad wax kusoo ridid. Kambanigani riwaayaddaa ma yaqaano. Qaybta matrixku waa haba ha socoto weeyad. Wixii kugu soo dhacaba, lug yar iyo lug weyn ma jirtee, wixii kugu soo dhaca matrixka maxaa lagaa siinaya? Chatka igu soo qor. Kala soo qaad laba lugood baad baleeda, two legs baad leeda, akoonkaagu laba uu leeyahay. 100 qof ayaa matrix aad haysataa, 100-ka qof hal lug bay kugu jiraan. Bisha markay dhammaato matrixka lagu oran maayo lugtan kale ma wax soo gelisa, ma jirto. 100-ka qof ee tirada haysatid 0.25 baa lagu dhufan. Hadday 1000 qof yihiin, intaa baa lagu dhufanaya. Ma yaqaano kambanigani lug baa yar iyo lug baa weyn iyo war. Qodobkaas ducadiya 99 soo qor. Qodobka 10aad ee soo jiidashada leh kambanigan ee isaguna inabaan caadahayn, keliya waxaa lagaa rabaa bay bishii si waxaan oo aan kuu sheegay ay kugu shaqeeyaan, war $10 keliya bishiis ka bixi. Websitekan ama dukaankan kiradiisa bixi. $10 wax adag miya? Waa wax aad u fudud marka loo eego kambaniyo badan la barbar dhigo. $10 wax weyn maaha. Bishoo dhanba $10 haddaad doonto maalinkii 0.5 usii ururiba, haddaan xitaa aadan waxbaba shaqa qabanayn oo matrixka aad sugaysid, $10-ka bishoo dhan usii ururi, meelaha kasoo shaxaad 10-ka meel usii ugu sirid. Bisha markan 5 casho ka hor $10-ka bixi. Weliba waxaan ku talinaya qofku hadduu awoodo sanadkoo dhanba ha baxsado, 140 iyo $140 ha kusoo galo one time. Hadduu hadda $50 kusoo galayna, hal mar markuu dhacayo $100 keliya ha bixiyo. 2 biloodoo bilaasha ula socota, qofku ka welweli maayo account baa dhacaya iyo waxaas. Laakiin haddaadan awoodin, $10-ka dhowr casho ka hor intaan bishu kaa dhammaan ilkaha kusoo qaado, iska bixi. Kadibna sala Allahu baarik, kambaniga un iska daawo, Haddaad doontid marketing ha samayn, haddaad doontidna samee, adiga iyo go'aankaaga. Warkaasi macad yahay mise macadda? 10-kaa qodob ayaan kusoo koobaya aniguna qaybta xiisadda aan ku darayo, oo ah 10 qodob oo soo jiidasho leh oo qof kasta oo network marketing yaqaana ama leader ahay uu ka markhaati kacayo, haddii uu kambaniyo kale kasoo shaqeeyey iyo haddeer hadduu kambani kale joogaba. Markuu 10-kaa qodob eego, kambaniga uu joogana uu barbar dhigo, wuxuu markhaati ka noqonayaa in kambanigani uu ku horeeyo, kambani la tartami karaana uusan jirin. Go'aanka haddaba caawa inaad kusoo biirtay adiga ayaa iskale. Dib ugu noqo qofkii Zoomkan kugu soo macasuumay ayaa dib ugu noqonaysa insha Allah. Qofkaas unbaad xaq u leh inaad la hadashid, isaga ayaa tiimkeena kugu soo dari doona haddii Ilahay qadaro. Sidoo kale go'aanka adaa iskale, haddaad member tahay, inaad $10-kaaga aad difaacatid oo bil walba aan lagu wada hadlin aad $10-kaaga iska bixisid insha Allah. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Microfonka waxaan dib ugu celinayaa xiriiryaha xisadda, leader Jalaqsane. Back to you.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay, maasha Allah, CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Waxa weeyaan caawa waxaan ku yidhi maasha Allah. Soo dhawaada ayaan wadana leeyahay. Halo, lama maqla miya, engineer?
Jalaqsanow, Jalaqsanow.
Engineer, waa ku maqlaa.
Waxaa codsan lahaa injineerka, waxaan ka codsan lahaa haddii uu waqti jiro, waxaana daawanaya dad ku dhow 300 oo qof ayaana daawanaysa barnaamijka Matrixka, say u arkaan oo itusoo itaabsii u noqdo. Dhiishayda yarayd, akoonkayga fur, akoonkayga fur, ha arkeen.
Waayahay, doctorka maasha Allah usoo qora, Doctor Axmed Cabdirasaaq accountkiisa, accountadiisa mid kamida ayaan u furayaaye. Horta Allah u barakay, ducada raaciya insha Allah. Mid kamid aan furayaa oo Matrix keliya, waa account hal qof uusan isagu ku xidhin oo Matrix keliya leh. Waaya, aan tuso insha Allah. Itso itaabsiba leedaa. Doctorku waa mahadsan yahay. Xiisadu inkastoo dheeraatay, haddana waan tusaynaa accountkan insha Allah, waayo walaalo badan ayaa waxa laga yaabaa leeyihin Matrixku muxuu anoo qof keensa wuxuu leeyahay. Accountka haddii loo jeedo, chatka igu soo qor 11. Doctor Axmed Cabdirasaaq haddaa ujeedid, waa mid ka mid a accountada doctorku leeyahay. Accountkan ayaamihii aan kambaniga soo galay, aanu memberka noqday ayuu furtay linkigiisa, oo linkiga ayuu qaato ka furtay. Dabadeedna account kaloo marketingna uu samayso, ku shaqo tago. Accountkan Matrix keliya ayuu u joogaa. Shabaq unbuu iska dhigtay. Shabaq ma dhigatay weligaa? Allah wixii ku soo dhacayaan arkayaa buu yidhi. Hal qofna ma siin, wax shaqaana kama qaban. Waaya, memberska ayaan su-aal weydiinaya: xaggee laga eegaa horta in accountkani dad uu keenayo in kale? Isagu inuu dad qoray xaggee ka eegaa? Ii sheega. Waxaan rabaa inaan proof garayno. Walaala badan oo cusub baa ku jira xisadda. Marka walaalaha memberskan ka codsanaya inay ii sheegaan xaggee laga eegaa accountkan inuu dad keenayo in kale. Najma Axmed ayaa ii soo qortay, maasha Allah. Waxaa laga eegaa my earning ayaa laga eegaa. Xaggee laga eegaa? Waxaan ka eeganaa my earning. Kadibna xaggee laga siiyaa? Ii sheeg. My earning marka xaggee laga siiyaa? Ii sheeg. Yani accountkan inuu cid keenayo in kale raba inaan ogaano. View ranki, Maryama ay soo qortay, maasha Allah. Horta my earning aan ku dhufto, my earning aan ku dhufto. Waa usoo noqon doonaa halkan. View rank aan ku dhufanaya. Chatka igu soo qor accountkan maxaad markhaati ka tahay? Hal qof uu keenay ma aragtaa? Maxaad Ilaahay hortii markhaati ka tahay? Hal qof oo uu keenay accountkan ma aragtaa? Waa unrank, wax darajaa ma haysto, waa 0/2. Bronze wuxuu ku noqonaya laba qof keliya inuu keeno si xiisada lagu baray caawa. Waa zero, hal qof ma keenin. Qof kasta oo member uu garanaya halkan ayaa tiradoo timaadaa. Haddii wax la keeno, halkan ay ka muuqdaan dadka yimaada. Waa hagaag, accountka hal qof ma keenin. Waaya, waa hagaag. Waxaan eegaynaa, waa yahay, Matrix inuu helay. Matrixka xaggee laga eegaa? Chatka igu soo qor. Waa inaad kala garan kartaa hawsha. Matrixka xaggee laga eegaa in accountkan Matrix u haysta iyo in kale? Halka waa ka ogaanay cid uu keenay accountkan ma jiro. Kambanigu muxuu dad siiyey? Aan ka eegno. Waxaan tegaynaa my team. My team ayaan tegaynaa. Waaya, my team ayaan click siinaya. Markaan my team click siiyo, accountkani waa ducaysan yahay, maasha Allah dhaha. Ma u jeedaan dad badan oo daadsan? Accountka magaciisu waa kaas. Halkan lugtan waa la galay, tanna waa lagu jiraa, tan waa la galay, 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 tan waa lagu jiraa, tan waa la galay, tan waa la galay, tan waa la galay, tan waa la galay. Soo jeedid? Haddaan kan click sii siiyo xitaa, waxaan u tegi doonaa ciidan badan oo ku jira. Ma ujeedaa in lagu jiro? Maasha Allah dhaha akoonkan. Doctoorka maasha Allah dhaha. Akoonkan waa buuxa oo barakaysan yahay, laakiin tir ahaan inta uu haysto markaan rabo halkaasaan ku dhufanaya, halkaasaan ka eegayaa akoonkan tira muxuu haystaa. Waa Matrix list view ayaa leedaa. Tirada uu haysto ee bishii maxaan ka xisaab kaga talagelaya? Waaya, aynu eegno accountkan.
Click aan siiyo, screenshot ka qaada. Markaa inta qof uu haysta accountkani ii sheeg. Wakaas accountkan u fiirso. Level one kii ma la buuxiyey? Ha iyo maya? Chatka igu sii. Level one ma buuxaa? Waa buuxaa. Level two ma buuxaa? Waa buuxaa. Level three ma buuxaa? Maya. Jalasan, maasha Allah. Daahir, maya. Level maxaa ka dhiman level three inuu buuxsamo? Maxaa ka dhiman? Axmed Sudaysi, guulayso. Laba qof baa ka dhiman. Thank you. Level four maxaa ku jira? Ma buux 11. Soo jeeda? Marka levelada qaarna waa u buuxsamayn. Waa inaga nir waqti bay qaadan kartaa inay levelada ku buuxsamaan. Time bay u baahan, 6 bilood, sanad, 2 sano bay u baahan, waqti bay u baahan tahay. Laakiin accountka wakaas, level walba intaasoo qof baa ku jira. Waad ujeedaan. Ilaa hoos aan aado, ilaa hoos aan aado, ilaa iyo levelka 12aad ayaa lagu jiraa. Ma jeedaan? Kaleer mata 116 qof, 108 qof, 103 qof, 90 qof, 81 qof, 68 qof, 42 qof, 22 qof. Akoonkan wuu iska socdaa. Wax shaqo ah doctoorku haba yaraatee kama qabto, saas u socdaa akoonkan. Ilaa hadda lacag ma ka hela doctoorku? Aan eegno xaggee laga eegaa meesha lacagta. Chatka igu soo qor. Akoonkan qofba isagu uusan qorin, qofnaba uusan siin, dawana uusan iibin, xaggee laga eegaa in lacag uu helay in kale? Aanu caawa qalne. Najma Axmed Aadan, guulayso. My earning, my earningkii ayaan dib ugu noqonaya. Aynu isla eegno akoonkan. Saad arkaysid, bishii February ayuu soo galay, saan kuu sheegay. Marka anuu ka mid noqday, wax yar kadib buu furmay. Monthlygaas waxba dee muusan helin oo matrix lama helo. Laakiin bishii March 31-deedii oo Abril bilowgeedii, Abril 6deedii, imisaa usoo dhacay? Chat kusoo qor. Imisaa akoonkaas helay isagoon hal qof qorin? $24.5. Akoonkan weekly ma helo. Sababtu waa maxay? Weekly muxuu waayey? Chatka igu soo qor. Why weekly? Muxuu Khamiista lacag u waayey? That's it. Akoonkan weekly ma shaqaysan, marketing ma sameeyo. Akoonkan laguma sameeyo marketing, laguma sameeyo. Yes, wiigaas waxaa la siiyey $1.50. Iska biyaca baa loola dollar. Waxaa la yidhi odayga bajaajtaan ka bixinaa la yidhi, laakiin wax lacaga shirkadaas ka soo turtay wax uu shaqaystay maaha. Weeklyyadiisa kaloo dhan waa wada maran yihiin, waa kuwaas daawo. Bishii ku xigtay monthly oo May 4teedii ahayd, latiyor waxay Abril 6deedii, 24 baa usoo dhacay. Mayna maxaa usoo dhacay? 54.75 baa usoo dhacay. Maasha Allah dhah. Waa bishii May. Okay, June maxaa usoo dhacay? June aan isla eegno. Ninkan weekly ma helo akoonkani. June maxaa usoo dhacay? $89. Akoonkan hal sano kadib maxaa soo dhici kara? Qiyaas. Labadiisa kun ee dollar bannaan ma tahay mise maa hal sano kadib? Sidan hadduu ku socdo akoonkani, hal sano kadib labadiisa kun diyaar ma tahay mise maa? Jawaabta adaan kaa raba. Qiyaas, saadaal ka bixi. Weliba ka hor baan rajaynaya idinka Ilaahay ducadana waa u raacinaynaa in labadiisa yar inuu iska qaato, bannaan ku qaato. Akoonnadiisa kale doctoorka marketingku waa xagga kale, laakiin akoonkani waa maxay? Isagaas ka socda. Waa waxaan kuu leeyahay haddar. Maxaan ku yidhi? Qofba qofku ka soo horgalo uu ka fursad fiican yahay. Akoonkan markii anuu isdiiwaan geliyey, akoonnadii tiimkaan dhisay ugu horreeyey ayuu ahaa akoonkani. Marka qofba qofku ka soo horgalo uu ka hor fiican yahay. Waxaa laga yaabaa haddoo soo galay in bilo aad yar qadanaatid, laakiin marka dambe hal mar ayay xisaabtaada bilaaban doontaa. Akoonba akoonku ka sarreeyo wuu ka chance fiican yahay. Caawa haddaad isqorin oo aad tira habeen dambe isqoraya, chance baa ku dhaafaya. Qofka caawa galay wuu kaa fursad fiican yahay habeen dambe isqoristaada. Warkaas macad yahay mise macadda? Xisadii maydii ka dhignay itusoo itaabsii, wax aan kaa qarinay miyaa jirta? Ducadu waa xaggaaga. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ballankeena waa waxbaroo shaqayso, waarimaysa wara kaa haro. Leader Jilaqsane, back to you.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u wada mahadsan yihiin dhammaan dhakhtarka iyo sidoo kaleeto CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Xaqiiqatan waxa weeyaan itus oo itaabsi. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati gashadaa. Dhammaantiinna waxaan filayaa inaad wada aragtaan halkaas caawa waxa ka socda amaba mataqaanaa xaqiiqada taalla. Insha Allahu tacaala waxaan idin sheegayaa dhammaantiin inaad usoo wada mahad celisaan doctorka iyo sidoo kaleeto injineerka, aad usoo qortaan mahadsanidin, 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 insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto adinkana waxaan mar kale idinku boorinayaa, sida horeba injineerku idinku sheegay, in dhammaantiin qof kastaba qofkii linkiga soo siiyey dib ha ula xidhiiro, insha Allahu tacaala. Caawaba yaanan lagaaga hormarin inaad adiguba booskaaga qabsato, insha Allahu tacaala, oo aad xajisato. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulanka yaga xiga midkan ayaa inoo madala, insha Allahu subxaana wa tacaala.
Tan iyo kulankayaga xiga midkaana waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo dardaarankii upline-kanaga oo ahaa: waxbarta hana la shaqaysto. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.